Eble ka tay ha ka yaabin inaan caytamo, go'aan baan ka gaadhay. Maalin kasta idinka dhiiqaday geliya.
Mid baa habeen soo wac moogtahay.
Niyow si rig waaweyn ma wada hadallaa?
Day, mid baa habeen soo wac moogta, wuxuu ugu yidhi: "Niyow, qabyaaladda la dagaalamaynaa, waxaan rabaa inaad nala shaqayso. Adigu qolo baa tahay, ree waxaas laangaab baa tahan." Ku yidhi anigaa Habargidir laangaab laangaab dhala Habargidir maxay tahay? Waa moorya. Waa ugu bilaabay. Waxaan ku yidhi: "Adeer, intaas life baan ku jiray, intaas rab shacabku inay dhegeystaan, iska bax, imaanka Allah kaga qaaday. Qabyaal kama shaqeyn, qabyaal lama dagaal, adaa qabyaal socotaa." Ninka dhammaaya qabyaalada la dagaal unbaa igu bilaabay. Hadda makusiyaa Shaakirow, cay waa dhaafaa le inaa hadda caysato makusiyaa oo kugu bilaabo rasaasta.
Mar horaan sameeyey ani, mar horaan soo arkay niyo taa. Maalintii ugu dambaysay aynu iscayaynay, caydaas wax weyn bay ii dhintay. Niyow anigu dibna dhiiqa u geli maayo. Niyow asxaabtana waa idin salaamaya, iska baashaala. Haddii aad wax hagaagsan ka hadlaysaan anu waan idinkala hadlayaa, haddii kalena waan iska tegaya. Inaan ma khalad baa?
Iminka iminka Adigu okay, hal su'aalaan qaba, miga jawaab kartaa kaliya.
Deeq geesado, ma khalad baa arrintaas?
Irir Soomaali see u aragtaa?
Irir Soomaali waa sax, wuu jiraa. Waa maalintii koowaad dheh wuu jiraa, weligay ma odhan.
Wallah waa la hela, wallah waa heshay su'aal waa la weydiisay.
Ilmaaraya haddaba iga hadha, Ilaahay la garto iga hadha.
Adkaatay. Adkaatay.
Adkaata, adkaata. Wuu qiray, wuu qiray ninka odaga, wuu
Yaa.
Ciidaye
qiray.
ciidaye.
Wallahi Shaakir fagatax, wallahi wallahi Shaakir fagatax.
Maxaad leedahay arrintaas
Yaa acuudu billaahi min ashaytaan.
Haddii kale Haddii kale codkii, haddii kale cod daarooda ka fiican.
May ka dhac May ka dhac halkaa, ha kusii talax tegin. Odaygu waa cawday, odaygu waa cawda. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Yaa. Laakiin Shaakir waa siyaasi wey.
Fiiri Ciiso iyo Cabdidaahirow, waxaa weye Shaakir heshiis isbuucla uu qaatay, go'aankaasna waa soo wada qaadana, ma garatan?
Masbuuc ba.
Isbuuc kadib wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaa weye aniga iyo Daahir isku soo laabanay dhaw taagee.
Niyow, sheegan ku hayaa Ciisow. Sheega baa la tegey. Niyow, waxaan ka yaabay ninkii hooyadii dilay ayaa kula Dhulbahantaan la hadlaya. Nin hooyadii dilay, wallaahi wabilaahi, ninka magaalada dal Boon la yidhahdo dalka Jarmalka laga mamnuucay, la yidhi sooma geli sida hooyadee baa dishay ya. La yidhi
Markaa islaantii waa dacweysay, police report bay ka samaysay.
hooyadii insaar iska dheera, hooyo fiican wallaahi, gurigeeda quraan akhriska sabta wax kasta lagu sameeyaa, ma fahantay?
Waay.
Hooyadii kaysakintir wax qaba ninkii laacibka Ibraahim Shaashaa oo xulka kubadda cagta ee Kismaayo ee Isaaq markay la ciyaarayaan kasoo badi jiray, sixir bay isdhibcaan, lama taxasuustaa?
Waay. Waay, waa ninka reer Kismaayo inay dhowr jeer Burco ka badiyeen, waa la sheegay. Taariikh ahaan baan ku haya.
Haa, ninkii dhihi jiray Haa, ninkii dhihi jiray markay ciyaarta ciyaarayaana ninkaas oo goolasha badan ka dhali jiray Burco oo dhihi jiray sixir buu isticmaalay.
Waay.
Ninkaabaa hooyadii intisaarka iska qaba, waa kaysakintir.
Waay.
Dabeetana islaantii buu jagta ka soo xanaaqay, uu nin carab badan uu nafti ka qaaday.
Waay.
Aabihiina mogta Habar Jeclaa soo dishay.
Waay.
Marka ilmuhu markay yaryihiin, marka aabihii si xun loo dilo, lacag madiina buu noqonaya, need meer buu qaadayaa.
Horta kayar cuqdad toosaa ku dhacday, cuqdad toosaa ku dhacday rabaaniya.
Wallahi markuu hadlay maad wuu ooyaa. Weligii nin Habar Jecla ooyi ma arkaysa kahor. Nin Habar Jecla, nin Dhulbahantaa ooya weligii ma arag.
Ah ah, waa qiiro toosa, qiiro toosa weeye hadalkiisa.
Ha.
Hadalkii yaa.
Wax ka liit fiiri, wax ka liit fiiri, wax ka liit weligii ma arag. Waa ninkii markay isqabsadeen Rusheeg, maxaa la dhahaa, r shibana maa la dhahaa kan lahayo kan baabur ku dhex jira, maxaa la dhahaa?
Gabadhiisiibu soo qaatay baa la yidhi berigaa. Wallahi anigu maalin dhaweytaan sheekadaa fahmay. Markii hore waxaan moodayay inuu
Gabadhii uu qabay ayuu yidhi tan baan wasi jiray.
Acuudu billaah.
Buu yidhi tan ayaan bahalkeeda kaa sii jiray lacag, naagtii qaawan ogsi, bal eeg se ii waa sawirro bareefado nin naagsiiy wada galeen.
Acuudu billaah.
Waa kan, waa kan, waa kan, indhihii baa casaaday. Waxaa is ninka utubu.
Acuudu.
Dabeetana show gabadha markuu soo qaadanayo, gabadhii buu intuu dilay hadda ka hor ayay dacweysay. Waxaa la yidhi ilmaha iyo gabadhu meesha ay joogto dhan kama soo wareegi. Jarmalkun mogta waxay ku xun yihiin Maraykanka. Islaantaas qabsanaysaa, dilaysaan. Islaantaa ku dhahaysa waxay ugu hanjabay inuu toori ugu dhifanayo.
Haya.
Maxkamad yaroo maxkamad degmada ah ama xaafadda unbaa la geeyey. Waxaa ku soo dhici warqad ku dhahayso xaafaddaas ama degmadaas kama ag wareegi karta, waxay u guurtaa 40 cisho gudahood.
Uma tegi. Areada ma tegi kartid. Aad iyo aad.
Kama ag wareegi kartid. Bal nin lagu yidhi inay horta gaaladu nacasi yihiin, nin lagu yidhi ilmihii ilmaha, nin la yidhi ilmahaagii naagtaada aad jeclayd kama ag wareegi kartid. Shay maskax haddii la yidhi anigu waan waala lahaaba, kiisuu iga fiican yahay. Wallahi aniga wallahi kiisuu iga fiican yahay. Aniga haddii la yidhi xaaskaaga iyo ilmahaaga soo ma arki kartid, xaaskaaga kama ag wareegi kartid sidaa.
Dee ninka stress dhaba haysta markaa eeg xaalad rasmi
Markaa ninka lagu yidhi hooyadaa kama ag wareegi kartid, xaaskaaga kama ag taa computerka waxaa u galay inuu yahay sharciga loo diiday, sharciga waa loo diiday.
Okay. Horta anigu ninkan waxaan ku qiimeeyey marka uu hadlaya imika tusaale ahaan oo kale, qof baa siyaasad odolasa, mid baa Dee waa lagu maqlayaa si wacanaya, mid baa wax kale ka hadla.
Malay maqlayaa?
Isaga wixiisu waa qiiro toosa. Hadduu dagaalamayo, hadduu dagaal ka sheekaynayo, hadduu wax kale ka sheekaynayo, calaashan waa qof jibaysan. Aad arkaysa waxaan inay dhabdhab ka tahay dareen maskaxda ah ya.
Fiiri, fiiri, qofka inuu ciidan yahay waxaa fahamtaa, fiiri, haddaan aniga doonay inaan Isaaq dilo, dee intaan lacagtayda la baxo oo ciyaalkayga diyaarsado baan dhahayaa, waaryaarahe haa, qofka Isaaq oo garow u socda agtaan waddada u galo dila, soo maaha?
Aad iyo aad.
Isagu wuu soo fadhiisanayaa, Isaaqa baasaboorku dila. Anwar Saad wuxuu dagaalka ninka yaqaan kuma degdego. Ninkii la dhihi jiray Hilderna wuxuu yidhi haddaad doonaysa inaad dishaa ii sheegin. Qof haddaad doonaysa inaad disho waa igu sheegi. Qof baa igu leedahay hebel hebelow, nin raga ma tahay, ma iskeeni kartaa haddaan ku dili waayo? Haddaa i dilaysa maxaad igu sheegi aniga ma iska dish?
Maba dhacdo dee, nin wax dilayaa maba faanaba, kuma faano waxbaan dilayaa iyo saasaan samaynaya toona.
Ma faano de.
Aad iyo aad.
Ayaa hore fiiri, dhulbahantaha waxa lagu baartaba ayaan fahmay mogtaha. Anigu waagi hore digirta iska cuni jirayo, nin digir iska soo cunaa ma fahamsanin siyaasaddan, qabyaaladan iyo waxaan iyo xitaa waagi Farmaajo rag ololeynaya ku jiray, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Markaas film waxaa la gelin jiray ah wadaniyadda, Soomaalinimada, Itoobiya nacaybka, calanka calanka.
Calanka.
Markaasaa qiirooda habeenkii waxay isugu jirna.
Abargii ilmo ciyaar jecel. Abargii ilmo ciyaar jecel yaa heesaha qiirada.
Qayldaan waa wareey, qayldaan waa wareey, nalale. Markaasaa dhahaa qayladaan waa wareey, ka daba dhahaa waa ka daba wacdiya. So wuxuu meeshiisa waxa ma yaallaa, waaba Xasan Daahir wasa diinta lagu sidoo kale oo kitaab been loo soo qaato iska raaca.
Aad iyo aad.
So meeshu waxma yaalaan. Dabeetana markaasaa Allah u naxariistay saaxiibeed Saada Cali waxay dhihi jirtay, libdhi mayso Laascaano laba maaha waddankeenu tinjamjaararamram. Markaasaa idhahdaa alalalalalala ohoho aar ka daba idhahdaa.
Allah
So meesha qaatumadan iyo SSC-da lagu sheegayo waxaan ay wadaan ileen dadka qurba joogta lacagta looga cuna.
Ha, taasa xaqiiqa.
Wuxuu waaba qandaraas ba, anigu ma ogi, rag baa ka qaylay ilin rag barafku meelaha ku dilooday ayaa vacation u aada dalkii wax iska daa inay waaba Dhifiqoo yiri uu qaatumaa dhisaya, ka hor ilaah baan kuu dhaariyay, dhifiqoo yiri qaatumaa dhisaya, waxbaa soo wadaa.
Iminka Daahir waxbaan ku tusaya. Hadda Daahir waxbaan ku tusaya, u fiirso. SSC waxaa aasaastay Xagla Toosiye adeeg. Isaga markii hore Xagla Toosiye Puntland bay soo kala cadhoodeen. Waa kii Puntland xilka hayey, ma xil buu u doontay baan u malaynaya, adigu tartamay, wixiiba uu soo waayey, dabeeta wuu soo laabtay bartiisaasu wuxuu ka samaystay cisbitaal yar iyo jabhadda ah. Dabeeta waa kii iskaga dagaalami jiray ee dadka kicin jiray. Intii kadib SSC ma is dhiibtay, ninkii ma is dhiibay, maalinba ka busaaradooda ayaa la mesh filinkii lacag baa ku dhex jira. Waxa weeye xaggan dadkii Daarood oo dhan baa lagaga ururinaya. Midda kale maaha dee Dhulbahanto keliya maaha, Daarood oo dhan baa waxaa lagu leeyahay jihaad baa halkaa ka socda, reer baynu is haynaa, sharafteenii baa dhulka gelaysa, inanta waxa weeye dahabka haysa ay keen, ninka doolarka hayow dhig, qadiyadda ha lagu dagaalamo. Dabeet ayaa wada shaqaynaya mataqaanaa ciyaalka miidiyaha jooga iyo afarta duurka ku jira. Projectigan soo dhacaya ciyaalkan duur, ciyaalkan miidiyaha jooga intooda waa loo tuuraya. Afartan duurka ku jiraana de iyagu waxa weeyaan waa milyaneeray, waa ka noqonayaan sheekadan. Beri dhow markay dhargaana xaggan Somaliland bay la helaya, heshiis la soo gelayaan, soo hadlayaan, leeyahay maxaad noo haysaan annaga? Maxaa de markay lacagta badan shaqeeyaan ama magacoodii caan noqday si wacan loo barto, xilkiisu iska qaadanaya oo soo xaroonaya. That's it. Iminka Faysal Falaalugi maalintii dhowta la sheegayay shalay tayagaa ka shakisanaayo lahaa Somaliland buu hoosta kala hadlayaa, heshiis buu wataa. Adeeg haddaad eegto websaytyadooda iyo meelahay wax kusoo qorqoran yihiin page-ka oo dhan, laba nin bay dul saarnaayeen, waa garaadka Garaad Jaamac iyo ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Faysal Falaalug. Labadaaba way dul saarnaayeen, waxay lahaayeen labadaa nin Aad isaga ilaaliya tallaabooyinkooda iyo waxay samaynayaanba. Haddana waa madaxdii ay sacabka u garaacayeen. Haddabeen maxaa socda markaa? Yaa.
Waxaan ka yaabay, waxaan ogaaday in meesha lacag lagu kala cuno iminka. Markaan wuxuu ogaaday waa iskaga aamusa. Iminka waxaa idin taqaanaa Laascaana 15 minute 15 sano kadib markaasaa la yidhi qof kasta waxbay raadinayaa a fundraising for Laascaano. So hey, Sharma Boy, Ilka Case, King Chama, mataqaanaa gabadhii kale Deeqa Afro, Minneapolis show for one reason, support Laascaano free. Boqol showga qof kasta wuxuu kusoo gelayaa $100.
Adkaata.
Iminka showgaas mataqaan lacagtay ka helayaan ciyaalkaas daaroodka dhan baa usoo gelaya iyo wixii Hawiyaha digir ka soo dhergay oo dhan baa usoo gelaya.
Ha ha, dee waataan anigu habeenkii dhaweyta ka hadlayay ilaa fanaaniinta inoo calaamadiya, waayo hadhow toole waxan ay wadaan iyo lacagahan iyo waxaan oo dhan waa wax silsiladoo isku xidhan. Adeeg dad baa ku shaqaysanaya. Adigaagii lagu brobagandaynayay ee propagandadaada ay qaybta ka ahaayeen, hadhowto haddaad lacagtaadii gelisa ka war, how come?
Haa.
Waa meeshan waa meeshan waa shaqa koox shaqataga caadiya weeye ah.
Midda kale mataqaanaa Fiiri midda kale, hal nin ayaa ku jira Dhulbahantaha oo daacada, wallahi aniga waa qiimeeyey.
Waa kuma?
Ninka la dhahay Garaa Jaamac Garaa Cali Bahra Same. Ninkaasi Mujaahideenkan ma aado, isaaqona ma aado.
Ninkaas waa daacad.
Wuxuu Ilaahay siiyey isaaqo jid kalsoon yahay, ma labalabeeyo, wadahadalka ma galo qadiyadiisa. Ninka waa okay. Waxaan kaloo dhan agtiisa waa tug, wax ka afxun abaalna male. Wuu ku soo wacayaa wiil darwiishaan ah, darwiish haye. Markaasaa qiiro jira halgamayaasha maxaa dhiiba lacag markaas. Waagi dambe uun canda weynaa cantatabka ceesaanta bay ugu yidhaahdeen. Nimanku si aan u garab joogo xoolahayga iyo maskaxda ugu bixinayo show wuxuu qadaraas buu ahaa. Waagi dambe
Qadaraaska waa dhamaaday.
Waagi unbuu Saleebaan xal la toosiyo habeenka qadkii wuu jiri jiray unbaan waayeyba telefoonka aa soo wacday walaal hadda waa mashquul. Telefoonka aa soo wacday hadda lama heli karo. Telefoonka aa soo wacday xag qadka waa ka maqan yahay, ku soo celi mar kale. Maanaasaa ii golaysaa Saleebaan xagga toosiyo. Ayadun baa yidhi odaygu waa biiray, wuu biiray, aad baa loogu soo dhaweeyey yah. Markaasuu habeen buu iisoo qoray: "Mujaahid, anaa wax ku og, adiga wax ma ogid, anaa wax ku og, iga war, waxbaan ku ogahay, wax weyn baan ku hayaa." Micnaha aniga wax ma ogi, asagaa wax og. Bar Ilaah baan kuu dhaariy, waxay siyaasiyiinta naga dhaadhicinayaan fiir. Wax aniga aan ogeyn isaga ogyahay waxaa weeye in wax la sii doono xoogaa lacaga, in guri yar oo qaadkiis ku cuno gaar loo samayn doono, in wasaaradda caafimaadka la siin doono, in meesha shirka dhakhtarka uu hagaajisan doono oo wax ku bibiirin doono, inuu warqadaha qorqoro doono, leesino.
Shaqa socota
Waxa aniga aan ogeyn ogyahay waa intaa.
Waa intii dhegta loogu sheegay de isaga.
Dabeetana waxaa saaxiibo ahayn gabadh asxaab aan ahayn, asxaab aan dhaho, waxaa asxaab nahay gabadh waxay la toosiye qabo oo gabadh fiican ahoo reer Burcaah leedahay, Ilka Cas leedahay, Ilka Cas. Dabeetana ninkaan wacaa, markaasuu idhahda halow halow, shir baan ku yeera jiraa, shir walaal ma kugu soo celiyaa? Ilka Cas baa u tiri waa shirta kuma jiro, waa kaakati kaamil igu qabata halkaas halkaas. Gabadhii ku xanaaqay, ilaa kugu jira qadka nasanaysaa, markaasay tiri dee waa Daahir Calasow reer Burco dad waa almusta maxaa naga tusinaysaa?
Hadaba ninkii lahaa shir baan ku jiraa.
Waxaan ku hooyada shirkaba wasto wixiisuu cunaya. Waagi dambe intuu xanaaq maaga ugu waagi dambe intuu xanaaqo yidhi waan goosanayaa, waa kii Burco laga soo xiraya, ma xasuustaa?
Ha ha, markii Muuse uu
Ma xasuustaa baabuurtiisa Burco laga soo celiyo isagoo?
Aan garanaya si wacan, si wacan.
Haa, ilaa hadda wuxuu qabaa rajo ah inuu wasiir helayo.
Isagu haa.
Ya.
Isagu haa, isagu de waa isagu aniga rag badan oo horta nimankan badankoodu qadiyad toosa ma laha marka loo eego.
Warwaadi Boqorka Irir Soomaali iyo
Alleele. War Cukaasho waa salaamayaa, soo dhow.
Salaamay dhammaantiin. Waa dhowahay. Horta boqorka fariina ku hayaa oo casuumadaa kaaga hayaa nin la yidhaah Mawliid oo Mujaahid Mawliid nin la yidhaahdo. Waxaan kaaga hayaa fariin oo casuumaada.
Waay, maasha Allah.
Waa ninka Muuse Bixi kusoo dhaweeyey Maraykanka deganaay. WhatsAppkiisa ii soo qoray, fariinoonu ku wadaa, fariino kale waan ku wadaa, warbixin aan ku siiyey islaanta hoos ka qaylinaysa Aytaama la yidhaahdo oo Suuriyaanka oo horu caawin jirtay. Habeen intaana Muqdisho imaan adiga ka hor ah, habeen qolka socdaala ku caawin $500 u baahanay tiri, waa loo aruurshay socdaal. Waxaa idhi qofkan Daahir Cali Soowa caawin jiray, sawirkaygii soo raacday oo Muyitaama aha la yidhaah. Marka haddana waa saarantaha, laakiin waxaan u sheegaynaa caawa inaysan jirin. Kow, nin la yidhaha Cabdiraxmaan Daashane oo Turkiga joogo caawin jirtay oo leefa kula soo gela aa dhihi jirtay, waa fariinaan kaaga wada asigana, laakiin WhatsAppkan kaaga sheegaa. Waa nin salaamaya dhammaantiin, Ciise iyo Boqor Daahir Cabdulla Cali Sow, boqorka.
Waa isqabaynaa wiilka dambe aan ruuxa wada fadhiisanaya.
Ayo. Ukash, aye.
Waa nin xaniyada weeye ee Ukaash baa haye.
Ninkan waa Ninkan waa ninka videoga soo wada duubteen, soo maha Ukash? Anaa odaya.
War waa nin hanti abgaalo ilaa baan ku dhaartay, waa ninkii cashuur bixiyaha dulmi samaystay oo Farmaajo dhuunta u galay ee anaga Hawiyaha maaragtay qofka dagaalama ninkaan oo kale markaa imaanaya in la dalacsiiyo waxay ahayd oo uba heestaba amniga dalka oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. No, inagu mid baynu ku xunnahay.
Waa bahal adkara mahmaayo badan, sheeko badan mana baqo, cabsi ma yaqaanin.
Inagu mid baynu ku xunnahay, Daarow. Dadkeena oo dhan mid bay ku xun yihiin. Ima jidee Soomaalida oo dhan inay nagala mid tahay aanu garan maaye. Waxay ku xun yihiin markaad xoog isku soo saarto, aad xoog isku barto, ee aad xoog wax kaga qaadato, waad ka helaysaa adeeg. Laakiin haddaad wanaag kasta iyo asxaanfal kasta samayso, walle iyo bile iyo tolay ka tahay, qof libinku siinayaa ma jiro. Walle iyo bile iyo tolay ka tahay. Yaa.
Nin baa igu yidhi Hawiyaa, miyahow Daahirow, lacag aan raali ka ahayn baad xoog iga qaadatay. Marka waxaa idhi, goorme soo gashay Xamar? Wuxuu yidhi 92-dii. Dabeetee waxaan ku yidhi, ma aabbaha baa dhaxal ku lahaa magaalada iyo ganacsi? Mayuu igu yidhi. Dabeete waxaa idhi, maxaad ka shaqaysaa lacagta? Wuxuu yidhi, xawaalad yar baan furtaa, Ilaahay ii barakeeyey. Waxaan ku idhi, xawaaladda markaad furtay waddada hortaada maraysa ma dhistay markay lacag badan aa yeelatay? Wuxuu yidhi, may. Waxaan ku idhi, hal jaamacad ma dhistay? Wuxuu yidhi, may. Isbitaal maad samaysay? May. Ma lagu canshuuri jiray? Maya. Markii dambena maxaad ganacsiga u bedeshay? Wuxuu yidhi, waxaan u bedelay bariiska iyo burka iyo soo deji jiray. Marka anigu iminka maxaan iga tashanaysaa? Wuxuu yidhi, lacag aan iga go'in ayaad xoog iga qaadatay. Waxaan idhi, waayahay, waa fiicantan ku idhi, waa fiicanta. Waxaan ku idhi, imisaa ku dhimatay wiil ood ogtaho ilma adeer aan nahay magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo Maxamed Siyaad Barre, lagu keena Maraykan iyo huwantiisii, lagu keena Shabaab iyo maxaakiim, lagu keenay Etoobiyaan iyo Cabdilaahi Yuusuf, lagu keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, imisaa iga dhimatay? Wuxuu yidhi, wallaahi ma sahlana. Ilaa xaduudda Kenya imisaa iga dhimatay intaas. Marka waxaan ku yidhi, dalka intaa halgan loo soo maray ee adeerkii Cabdullaahi Ciise Maxamuud uu ka keenay calankiisa Qaramada Midoobay oo hortegay ee loo sumay gaaray ee adoo reer baadiyaho ariga daabuura timid Xamar oo Ilaahay kuma samadiiday, xawaalida iska furatay oo lacagta Ilaahay ku barakeeyey ooda weligaa cashuur bixin, dadka wax u qaban, danta guud wax ku celin, ma $100,000 aniga aan kaa qaataad maanta ka calacaleysa? Waraa waa iga saxanta u dhah, nin waa iga saxanta, iska bax. Oo cashuurta qaranka ma bixin ninkaan, weligiiba cashuur ma bixin. Wuxuu cunaya waa cashuurta ummaddan, waa dhiigga ummaddan. Dabeetana 100,000 oo ilmo yar oo agoona iyo dad masaakiin uga qaaday oon ku yidhi, dadkan ama bixi, yuu ka cataabayaa.
Adduunya la isku dul nool yahay wey.
Waxbaan isku daraynaaye, dadka dhibaateeyey, dad dhibaataysan baa jireen, aan bixino oo xitaa shaka ka dhigo boqolkiiba ku sabri laayo mar kastii le xoog baad iga qaadan hay. Imisaa iga dhimatay aniga dalkan? Imisaa iga dhimatay? Imise wiil baa iga maqan? Imise gabar baa iga maqan? Imisaa ku xoola beeray? Odayga noogu weynaa Jaal Maxamed Faarax Eejid aawo, muxuu u dhintay? Halkaan ku dhintay. Cabdullaahi Ciise Maxamed aawo, halkaan u dhintay. Hay, raggaygo dhan aawe? Hay, Faarax Golley aawe?
Jenaraal Shabeel aawe, Jenaraal Galaal u dambeeyey yaa dilay? Maxaa ku dhintay? Asoo dhahaya boqolkiiba intaasaan haddaan Ahwiye, boqolkiiba Isaaq waa intaa, inta soo hartana boqolkiiba intaa wey ayaa halka lagu dilay. Dabeetna ninka ganacsadaha ah ee halkaa xoolaha ku leh ee Hawiye ma oga inuu aniga xaniyahayga ku ganacsanayo iyo dhiiggayga. Aniga waa haddana aniga isku hadlayn oon u xoryahayn oon amniga sugayn oon waxadlayn, waa laga dhici lahaa xoolo haysta ninka Hawiyaha.
Oo xaqiiq.
Marka dadkeena Hawiyaha iyo Isaaqa, Hawiyaha iyo Isaaqa garaacasho mooye, garaacasho mooye garasho ma laha.
Cid difaacda haddaanu lahayn. Allah.
Waxaaga waa laga cadaystaa.
Allah iga Allah iga yaa.
Wala. Qofka Hawiyaha u tag, waxaa dheh waryaa waxaasan kaa rabaa, qofkaas waxaasan kaa rabaa. Bartaa dhig ama dhigi may dheh. Intaasa kugu soo qoranay.
Aad ya. Isfiilataa laga qaadaya, tan madax xanuun baa laga qaadaya, haddii kale saaxiibe dhinacaaga ka wada baashaada.
Habeen alehiisii Maxamed Xaaji Ingiriis, ninkii soo halgamay, dadka aan ka dhalanay ma fahmayaan, Boos iyo Balwaan oo kale ma fahmayaan. Dadaa waa la yaabanaayeen, laakiin anigu waan ogahay dadkeena haddaad halganta iyo haddii kaleba shaqo kuguma laha.
Isoo qaba
Wallaahi dad iyo xigaa yacaayay, maxaad ka dhiifaysaa? Yaa ku xil saaray? Ruxaari canshuurta bixiya dalkan wax ku leenahay. In aniga canshuurtayda haddaan wax lagu qaabahay inay dhibaato lagu qabto male. Marka laakiin ma naqahay Daahirow, warkaaga waxaa nagu weynaa tahay, way la talisay. Ma naqahayi nin mucaarado halgankeeni dad badanaa ka faa'iiday, mala mucaaradaayo, mana laga sugaa sidii Balwaan oo kale inaan dhabarka ka toogto halganka ma tooganayno, waana guulaysayna, waana ku salaamaya.
Ogaas Baarqab anaa kuu sheegaa, fiiri. Ogaas Baarqab, dowladnimada haddaan ku jirno iyo haddaanan ku jirinba, annaga gudahan ka dagaalamaynaa, qofka oo ka dhiganaynaa, wixii naga haleysanaan ka xalisanaynaa, doorasho weyn ayaan u diyaargaroobaynaa sidaan dalkan annaga usii maamuli lahayn 100-ka sane soo socoto. Qorshaheedii ayaa la dejinayaa. Waxaana hoos hoose iyo wax micnaa ma laha. Nin kastana gurigiisa soo gaaray, shidaalkaasaan qodanaynaa, Shabaab ka saaran, dhulka la nabadaynaya. Waxaa kugu filan keliya inaad shaah ku cabto beertaada, bannaankaaga, iyadoo aan dhagax ool ama soo joogin. Waxaa inaan ka shaqayn taasaa muhiima.